Qarax ka dhacay Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey khasaaraha jira ee qaraxaasi, wejigabax Axmed Madoobe uu kala soo kulmay magaalada Nairobi, maxay kusoo kala tageen isaga iyo William Ruto? Xildhibaanada kasoo kala jeeda magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo khilaaf adag uu soo kala dhex galay, dagaal adag oo ka socda baraha bulshada, waxa laysku hayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan ee xildhibaanadan Hirshabelle kasoo jeeda ay isku hayaan. Aan ku horeyno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa maanta ka dhacay qarax, iyada oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxaasi. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay maqaaxi ku taala xaafadda Cali Geedi ee degmada Kaaraan. Ilaa iyo shan ruux inay ku geeriyoodeen ayay xogihii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac aada u badan, iyada oo wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan in khasaaraha dhimashada inta hadda la hayo shan ruux lagu sheegay. Khasaaraha dhaawaca ayaan cadadneyn ama la shaacin. Waxaa burburay gaadiid iyo sidoo kale maqaaxidii goobta, iyada oo xogaha qaar ee la helayo ay intaasi kusii darayaan in burbur xoogan uu ka dhashay qaraxaasi oo soo gaaray goobtii qaraxa uu ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa ku baxay qaraxaasi, waxaana ay gaareen goobta uu qaraxa ka dhacay kadib. Miinadan lala beegsaday maqaayada ku taala degmada Kaaraan ayaa ah nooca dhulka lagu aaso, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo soo laalaabtay, goobo maqaaxiyo ahna la beegsanayay. Degmada Daynile ayay hore uga dhacday, sidoo kale degmada Xamar Jajab ayay ka dhacday, iyada oo iskool buluusiyo oo si gaara uga dhacay qarax lamida kan oo nin isku soo xiray walxaha qaraxa uu ku weeraray maqaaxi ay joogeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Mar kale qaraxan miino ayaa noqonaya mid ka mid ah qaraxyada lala beegsanayo goobaha dadka isugu yimaadaan, mararka qaarna ay tagaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Halbeega saxda ah ee qaraxan weli lama hayo ama cidda lala beegsanayay, balse waxaa wararku ay sheegayaan in maqaaxidaasi ay ahayd mid ay isugu yimaadaan ciidan iyo shacab, waxaana ay ku taallaa xaafadda Cali Geedi ee degmada Kaaraan. Kaaraan ayuuna qaraxan ka dhacay, iyada oo jugta oo xooganeed laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada. Waxaana wararka hordhaca ah ee hadda la helayo ama wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya qaraxaasi uu sheegayaa in khasaaraha ay soo tarayaan waqtiba waqtiga ka dambeeya, iyada oo ay jiraan dhimashada iyo dhaawaca dad kor u dhaafaya tobaneeyo. Ilaa shan ruux ayayna laamaha ammaanku xaqiijiyeen in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen. Markaana aynu eegno dhinaca kale Axmed Madoobe iyo wejigabaxii uu kala soo kulmay magaalada Nairobi. Kenya iyo Axmed Madoobe ayaa ka wada hadlayay qodobo ay isku hayaan Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dalka Kenya ay isku fahmi waayeen qodobada qaar, Kenyana ay ka biyo diiday qorshe uu usoo bandhigay Axmed Madoobe, sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shalay magaalada Eldoret kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, halkaasi oo kulan saacado badan qaatay ay labadooda uu ku dhex maray. Waxaana kulanka kadib kasoo baxay qodobo ay ku heshiin waayeen oo madaxweynaha maamulka Jubbaland uu dalbaday. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la tegay goobta ay ku kulmeen madaxweynaha dalka Kenya ilaa saddex qodob oo la sheegay inay ahaayeen kuwa ugu adkaa oo uu mari waayey ama la dhaafsiin waayey madaxweynaha Kenya William Ruto, oo hore isku arkeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ayaa waxa ay kala yihiin in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ku dooday in dastuurka Jubbaland uusan qabin in muddo kororsi kale maamulkaasi u aado, ayna u baahan yihiin doorasho deg deg inay aadaan. Qodobka labaad ee uu ku dooday madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu yahay in haddii la doonayo doorasho qof iyo coda in loo gudbo, in maamulada maqan ama hay-adaha kale ee maqan oo Puntland ay ugu horeyso ay yimaadaan shirka. Halka qodobka saddexaad ee uu ku adkaystay Axmed Madoobe lagu sheegay inuu yahay qodobka uu ku doonayo in guddiga doorashada ee heer federaal marka laga tago, in dhanka kale maamul goboleedyada ay yeeshaan guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah. Dad badan ayaa rumaysan in Axmed Madoobe mar walba uusan raalli ka ahayn Villa Soomaaliya qorshahay ku doonaysa doorasho qof iyo coda, balse.
Waxaa kasoo baxay kulankii dhex maray isaga iyo William Ruto uu noqday in lagu kala tegay, iyada oo aan wax wara weli laga helin Axmed Madoobe. Maantayna uu kusoo laabtay magaalada Kismaayo, halkaasi oo shalay diyaarad gaara looga qaaday. Shalay duhuradii ay ahayd markii Kismaayo laga qaaday Axmed Madoobe, waxaana maanta duhurkii uu soo laabtay isagoo aan waxba kasoo bedelin go-aankiisii hore ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu uga baxay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa weli ku adkeysanaya qorshihiisa doorashada dadban, iyada oo shirka Golaha Wadatashiga Qaran la filayo in maalmaha soo aadan warmurtiyeed laga soo saaro. Madaxtooyada Soomaaliya oo raajicinaysay in ugu yaraan xaalku uu isbedela ayaana mar kale waxa ay wajahaysaa xaalad kale oo aada u cakiran, kadib markii uu diiday madaxweynaha maamulka Jubbaland qorshayaashii loo soo bandhigay. Lama oga in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo qodobada la horgeeyay ay ahaayeen kuwo uu dhaafi waayey ama mari waayey inuu kula laaban doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna ay ka wada hadli doonaan rabitaanka Axmed Madoobe iyo qodobada uu soo bandhigtay iyo sida laga yeelayo. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle kasoo galay ayaa waxay isku hayaan maab shalay ay soo bandhigeen wasaaradda batroolka ee Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka hadlay maabkan ay shalay soo bandhigeen wasaaradda batroolka Soomaaliya, isaga oo qoraalkiisa ku sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in wasaaradda batroolka iyo macdanta ay xilligan soo bandhigto maab 2011-kii la diyaariyey, kaasi oo laga baaqsan karay. Waxa uu ku eedeeyey wasaaraddu in ay burburisay oo meesha ay ka saartay maamul dhisan oo jira oo la yidhaahdo Hirshabeelle, sida isaga uu ku dooday. Waxaana maamulka Hirshabeelle uu sheegay in ay burburisay oo ay meesha ka saartay, iyadoo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan u kala qaybisay wasaaradda batroolka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa soo jawaabay xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxuu u jawaabay xildhibaankan kale ee soo hadlay, isaga oo ku doodaya qadiyadda ama u dooday dhanka Hiiraan. Dood adeeg ayay dhalisay arrintan, iyada oo xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay isugu jawaabeen mareegta Facebook ay ku leeyihiin, iyaga oo ku kala hadlaya ama u kala jawaabaya labada dhinac, iyagoo u kala hadlay si gaar ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo ah labada gobol ee uu ka kooban yahay maamulka Hirshabeelle.